Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo maalintii lixaad idinkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Jimcaha mubaarig daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka muhiimaddiisa ama muhiimadda uu leeyahay waxay tahay muwaadinku si uu ogaado xaqa uu dalka ku leeyahay iyo xaqa uu dalkuba ku leeyahay ee uu dhigay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee ku soo dhowaada barnaamijka oo dhammaystiran. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah ka qaybqaadayaasha barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawoa marka ugu horeysa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soona diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca?
Waan ku soo dhawaanay Cabdilaahi Weysaqabka.
Cabdilaahi Weysaqabka. Cabdilaahow, marka ugu horeysa barnaamijka mar labaad baan ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas waxay ka kooban tahay qadar lacaga iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha haddaan ku bilaabo, saan ay ku odhanaysaa: mudaxileedka madaxweyne waa imsa?
Waa 5 sannadood originaal ah.
Ma hubtaa madaxweyne?
Run ahaantii waana waa.
Horta barnaamijkan ma daawatay weli?
Run ahaantii barnaamijkan ilaacaddan kala socday run ahaantii, waana barnaamij run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin run ahaantii waxaan ku baraarujinayaa dadka, ma garanaysaa, Somaliland dirinta waxaan ku baraarujinayaa, waar walaalayaal, caalamka waddan aan dastuur lahayn ma jiro. Waa inaad barataa dastuurkaaga, waa inaad dastuurkaaga aanad marti aanad ka noqon. Dad badan baa marti kaa run ahaantii. Beri dhawey tooliman aniga lafteygu anoo gaadhi saaran baan ka bartay un. Waxaa jira xeer booliska iyo shicibka kala qabanaya, xeer waxaa jira kala qabanaya shaqaalaha iyo ushaqeeyaha. Micnaha dabaqad walba, qof walba de qof walba, ma garanaysaa, waxa ina deeqaysaa waa cadaaladda. Cadaalad buu dastuurku inoogu baaqayaa run ahaantii, waana inta Ilahay kitaabkiisa ka sokaysana waa maslaxadan dhigana, ma garanaysaa. Taana ha lagu baraarugsanaada baan leeyahay run ahaantii. Maalinta maxkamadda waxaa kaaga xidhay inuu dastuurka baadhbaadhine ka hor waa inaad sii xifidaa ood, ma garanaysaa, adigoo bisil waa inaad maxkamadda kala qabataa tusaale ahaan. Marka waxaan leeyahay waar mar walba wariyaasha Allah ka abaalmariye, mar walba dastuurka way ilaacadda habeen iyo maalinba waa laga sii daaya, saddexda waqtiba, saddexda waqti ilaacadda soo gasho, TV-ga qarankan mar baa laga sii daaya. Laakiin haddaad gaadhi saarantay, mar walba subaxii waad ka dhegeysan kartaa, duurkii waad ka dhegeysan kartaa, mar walba, goor walba. Waxaan leeyahay walaalkeena muslimka soo agaasimeyna dastuurka, maamulka dastuurka iyo buugga soo qorana, run ahaantii waa sidii buuggii waxbarashada baabuurta kalen ka faaidnay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga faa'iidaynaa. Af Soomaaligii reer waqooyiga jilicsanaan ku yaalaaba.
Waayahay, halkan waxaad heshay abaalmarin maadaamaad sheegtay mudaxileedkii madaxweynaha. Abaalmarintaasi waa qadarka lacagta iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka wax badan baad ka faa'iidaysaa, qodobo badan waxaa jira ka
Waan ka faa'iidaya run ahaantii, qaar badan oo qaadiraysan waan ku dul akhriyaya.
Aad iyo aad wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soona diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dadka ka qayb qaadan doona barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Soo dhowo walaal.
Walaal, waan ku dhaweey dastuurka.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Salmaan.
Salmaan, Salmaan oo xaafadabada Hargeysa ka noosha?
Xaafadda Calaamadaha.
Calaamadaha, maasha Allah. Waan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxa uu ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaasi haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaasi waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar lacaga. Marka insha Allah guul baan ku rajaynaynaa. Su-aasha haddaan ku bilaabo, sidan ay ku odhanaysaa: astaanta Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka kooban tahay?
Ase saddex midab bay ka kooban tahay.
Waa akhtar, casaan iyo caddaan.
Calanka maaha, astaanta, astaanta.
Astaantaasi way waxa weeyaan tan xidigta miyaa talo?
Astaanta caadiga, loogada, astaantan, astaanta.
Tan loogada miyaa tan?
Astaanta qaranka, calanka iyuu kala duwan yihiin. Ka astaan buu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland astaantaas.
Dee saddexa midab bay ka kooban tahay, akhtar iyo casaan iyo caddaan. Ustaad, calanka taas weeyaan.
Waa calanka.
Takraada ma garanayo.
Ma garanaysaa? Waayahay, runtii kamaad faa'iidaysay su-aasha. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Halkan dadkii ka qaybgalayay barnaamijka ayaa barbarkayga taagan mid ka mid ah. Walaal, soo dhowow.
Walaalo dhawe.
Magaca walaalo?
Khaalid Axmed iyo walaalo.
Aadanoo ku soo dhowow barnaamijka. Khaalid, Khaalid, barnaamijka hore ma daawato?
Haa, adigu waan daawadaa barnaamijka.
Haye.
Wallaahi waa adigu waa barnaamij wanaagsan dee, oo magaranaysaa waxyaabo badan laga faa'iidayo oo dastuurkii dhammaa laga faa'iidayo, muwaadiniinta iyo wax walbaad ka faa'iidaysidba.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, abaalmarintaasaad leedahay. Abaalmarintaas waa qadar lacaga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha haddaan kuu bilaabana sanadka odhanaysaa: imse jeer baa qofka madaxweynaha ah loogu ogol yahay dalka inuu madaxweyne ka noqdo? Imse jeer ama imse muddoxle?
Waa shan, waa shan.
May, imse jeer baa la doorta qofka madaxweyne la doonayo? Dastuurku inteeba xaq u siinaya?
Inta xaq u siinaya markaa adugu waa waxaan filaya inay laba ama saddex jeer tahay.
Ku adkaysa midu.
Waxa weeyaan adugu saddex ba ku adkaysanaya.
Saddex ku adkaysa. Saddex jeer.
Aa.
Saddex jeer la doorto.
Aa.
Su-aashaasi maad garanin, saddex jeer maaha. Insha Allahu gadaal baad ka fahmi doontaa insha Allah. Walaal, magacaa?
Asma Mustafe.
Asma Mustafe, ku soo dhawow barnaamijka hibeenta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Barnaamijkan su-aal baa lagu weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Su-aasha haddaan ku bilaabo sanadka odhanaysa: astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka kooban tahay? Waa mise midab?
Imse midaba? Dee calaamad keliya, calaamadda qaranku ma naqaanaano.
Astaanta qaranku maxay tahay?
Qaranku waxay tahay dee kafad iyo miisaan.
Haye, ha raac.
Iyo gacmo mala.
Haye, wasa.
Intaas ma garan.
Soco.
Kafad iyo miisaan iyo gacmahaas iyo calanka de Somaliland.
Kafad iyo miisaan.
Iyo gacmo kulmaya.
Iyo gacmo kulmaya, caleen.
Iyo caleen.
Iyo Allahu akbar.
Iyo Allahu akbar.
Iyo bisig.
Iyo bisig.
Waa taas. Su-aashaasi maadaamood kala bar keentay, xaq baad u leedahay inaad abaalmarinta qaadato. Wasaaradda dastuurka, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa abaalmarinta soo diyaarisay. Dastuurkaasi wax badan baad ka akhrin doontaa. Astaanta aad garateen waa taa. Waxay ka kooban tahay waa kafad, galaydh, Allahu akbar, gacmaysa salaamaya iyo bisinka, soo maa?
iyo miisaan,
Waa kaas. Abaalmarintaasaanu ku siinaynaa dastuurka insha Allahu. Qodobka tilmaamaya waa qodobka 7aad ee ka hadlaya astaanta. Marka insha Allahu waad ka faa'iidaysan doontaa, wax badanoo waad ka korsan doontaa. Sidaad aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa. Way ku mahadsan yihiin qoladan wasaaradda warfaafinta, wax fiican bay noo keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Dastuurka weli ma akhrisatay?
May, laakiin imika isku dayaya.
Imika akhrisa insha Allah.
Haye.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku. Iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dadka ka qaybgalaya barnaamijka. Soo dhowow.
Hay, waan dhowaa.
Magacaa?
Farduus Salaam baa laydhaa.
Farduus, ku soo dhowow barnaamijka. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, waxaad xaq u leedahay ama baad helaysaa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga. Marka guul baan ku rajaynaa. Su-aashana waan ku bilaabayaa. Waxay su-aashu ku odhanaysaa: qofka muwaadinkaahi marka la joogo wakhtiga doorashada muxuu xaq u leeyahay?
Waqtiga doorashada qofka muwaadinkii inuu codeeyo qofkuu ku qanacsan yahay ee tixgelinaya nolol, waxa ku soo kordhinaya nolosha waddanka.
Haye, maxaa raaca?
Waxa raacaa qofkaad ayidsantahay undee si daacada ee diinta hagaya.
Inuu wax doorto?
Haa, inuu wax doorto.
Haye.
Haye. Ya.
Oo doorto qofka uu isleeyahay waxbuu qaban karaya.
Haa, waddanka. Haa.
Saasaad su-aasha
Haa.
Su-aashaasi maad garanin. Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaya kuna soo gunaanadaya barnaamijkeena hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinkaga imanayay. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadka igoo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.